Xaasidiin waa habraha, ma fahante? Nin la-aan inay dhigaanay rabaan. Midda kale, ani waa jeclahay, ani ninka walaal waa jeclahay wallahi. Hadda fiir, been kuush ma idiin sheegayay. Hadda ani meel dheerdheer waa aasa taraa, wadan kale waa aasa taraa. Niman hadda niman badan ay soo wacaan waa u tegi taraa, waa awoodaa. Laakiin abaayo, ma aqaan sababta, ma aqaan. Rashta sixir maa laygu akhriyay, ninkaan muxuu igu akhriyay, ma aqaan. Markaa is dhaho bax ama maaragtay nin kale shutaansee la kulan. Hadda maalin dhaxaas nin baa igu yiri waa is arkeenaa. Iyo midna intuu isoo wuxuu yiri style Frankfurt deganaa, iyo imo idhaa Baarliinta soo taga iyo imo. Waa awoodaa hadda inaan u taga, laakiin aniga ma aasan tiri. Waxaa is leeyahay haddaa nin kale u tagto oo soo duuduubtid, rashta wuu arkayaa, rashta keligiisoo noqonayaa, cidloo noqonayaa. Saasaa is leeyahay walaalo. Aniga dhambeerta ay badbadaayo, ma aqaan sababta. Taasaa isku arta Soomaaliya. Waxaas maxaa waa? Ma jacayl baa mise waa nacayb? Ninku furay ama ninaad tala tagteen, adiga inaad ta tagto matu fitir laheyd? Welwel makuu qaba lahayd inaad qof tala aado? Walaalay, ma aqaano. Ani dhan waxaas leeyahay haddii oo aad ninta ta tagtid oo maaragtay qof kala aadid ama murugoodaabaa islee baayo suu u fitira ama bidaarta soo baxdaabaa isleeyahay. Yaa taasaa isku arkaa baayo. Maxay tahay waxaas?
Subxaan Allah, Istaahil, Ilaah baan ka magangalnay. Waxayba taagan tahay niman badan baa isoo waceen. Nin baa Frankfurt degan oo wuxuu igu dhahay imo, waa u tegi karaa. Micnaha nin baa iska dhahay imo, waxay rabtaa inta u baxdo iskaga tagtaba. Gabar baa tahay, nin haddaa u tagto maxaa kaloo kulmi kartaa? Nin iyo gabar hadday kulmo maxaa ka dhex dhalan karo? Xumaanta ku jirta maxay tahay? Waxaasoo dhan lisma weydiinayo. Waa sida hadda ay Rash kula joogto. Maalin dhexdaas u dhow 2 maalmood ka hor waa la furay, kadibna dib bay ugu laabatay. 50 ka badan jeer bay isfureen. Mar kastoo isku dhacaan waxoogaa khilaaf imaado, way kala tegayaan. Rashka markay kasoo tagto, islaamo kale, niman kale iska aadaysa, isna islaamo kale oo iska aadayaa. Wax micnaha zina ah iyo waxyaalahaas iyo waxaas dhan ma jiraan. Zinaa jirtaa iyo gabadha micnaha inay meel iska aado ma qurux badni iyo waxaas dhan ma jirto. Haddii uu Rashka guri kasoo bixiyo, guriga u dhow kale aadaysa, jaaniskeesay aadaysaa. Ilaah baa kugu dhaarashay, barfiiri xumaanta halka gaarsi fiiri. Caadi sida maad garanaysaa ay gaalada u nool yihiin, maarata saaxiibtinimada ilmaha iskaga dhalaan saaxiibtinimada. Istaahil waxaasay aaminsan tahay. Dad baa daawanayo, dad bay u sheekeynaysaa xumaan, dad bay uga sheekeynaysaa. Waxaa isweydiiyey Istaahil muuqaaladeeda ayadoo micnaha ninkeeda isku dhacsan yihiin, ayadoo dad is haystaan, ayadoo tacaddi sheeganayso, ayadoo dhibaata sheeganayso, ayadoo xumaan ka sheekeynayso, intaba baraha bulshada yaallaan. Laakiin su-aasha isweydiinta badan waxa waa, weli ma aragteen Istaahil ehelkeedoo ka hadlayo? Ila Istaahil wiilal baa la dhasheen, sax? Gabdhaa la dhasheen, waalidiin bay leedahay, ehel bay leedahay. Weli ma aragteen wax ehelkeedoo ka hadlayo? Ma jirto. Sababta ma isweydiiseen? Sababta waxa waaye, dee qofka markuu hallaabo, sharafta qofka markay dhimato, ehelkaadana way ku jarayaan. Soomaaliye, annagu dadkan buunbuuninayno ee aan daba ordayn, aan la yaabanahay, ee qaarkeen ku qoslayn, waxa wax lala yaabo ma ahan. Wallaahi waxa wax lala yaabo ma ahan. Qofkii maanta Istaahil ku qoslayo damiirkiisaa dhintay. Waxa wax laga argaxa weeye, waxa wax laga yaabo waaye. Waxan waa calaamado muujinayo aakhiru zamaanka. Gabadhantay meel soo fadhiistay, waa la furay, niman kale aadi lahaa, laakiin waan ka cabsanayaa, haddana beri soo laabanayso. Ninka micnaha zinada saa joogtada u ah, damiirka saa u dhintay.
Adduunka ma jirto sharaf wax ka wanaagsan, adduunka ma jirto. Lacagta wax marna la helo, marna la waayo, laakiin maalintay sharaftaada dhimataa wax kastaa waanaysaa. Lacagtii waa waanaysaa, wax kasta oo noloshaada ku saabsanaa waanaysaa. Hadda gabadhan hadday teeda qabsato way ku socotaa, waxaa arki doontaa iyadoo gadaarada saxanayso. In la kala garan waayaa zinada iyo guurka caadiga ah waxaa keeni karaa darooyinka islamarkaana ay isticmaalaan labada shaqsi. Waxaa ula jeedaa Istaahil iyo sidoo kale Rashka. Waxay isticmaalaan waa darooyin. Darogadaasaa keenaysaa in markaas isku baahnaada. Hadda hadday soo tagto, wax kale maahan, ma leedahay haddaan baxo oo aan ninkaa kale u tago, isaga ninkaa kale uu guursan ma lahan, waa la sheekaysan ma lahan. Waxay leedahay haddii intaan baxo ninkaan u tago, waxaan ka cabsani Rashka inuu arko micnaha muuqaal marka aan lasoo duduubayo. Markay waxa Rashka u arko, Rashka waa ninka darooga usoo gado, khamrigaas usoo gadiyo, wuxuu usoo gaday wax kasta usoo gaday. Waxaa arkay gabar Kenya joogto oo intay baxday waxay u tagtay niman madow ah, markaasay qamri la cabaysay. Intay qabteen bay banaanka soo saareen, intay dileen oo waxay ku sameeyeen ee iskugu tageen bay banaanka soo tuureen. Imagine, away ehelkeedii, away dadkeedii? Waxaasna waxay door biday ayadoo gabar ah, waxay door biday waxaas qashinkaasay door biday. Dadkan marka, war gabdhahana arkaysaan ee sharaftooda ku ciyaaray ee waxa waaye, waxaa keenay daroogada. Qofka markuu daroogo barto, noloshiis markaas u dhamaata, adaptation ku dhacayo wixii dhan. Soo marka Ilaahay ka baqa. Oo waxaa leeyahay, war dadkan ehelkan, dadkan dadka dhaleen awaya? War waxaan dadka qabta, war inay xitaa waa ila qabsanaya. War waxaan meelaha hadda Istaahil oo kale ehelada intay ka aamusi lahaayeen, waxay u dhaantaa inay geeyaan meelaha cilaajka ah. Rashka waxaa maqlay inuu aabiisna uu dhintay, hooyadiisna ay waayelay tahay, laakiin labadooda micnaha isku ma kala qaadiy, hal dabeecado xun ay leeyihiin, taasoo tahay zinada oo ay caadaysteen. Haddaad zinada caadaysato wax xun weeye, wallahi wax wanaagsan maaha. Qof mar kasta micnaha u diyaar garo inuu xumaan sameeyo. Imagine, bal waxaa sawirtaa qof marka zina sameynaya niyadiisaan kusoo dhiciyay. Haddii ay jiraan dad Soomaaliyeed, si gaara jaaliyadda dalka Jarmalka joogta iyo guud ahaan Yurub, waxaan leeyahay walaalow, Ilaahay intaa ka baqdaan dadka hala kala geeyo, gabadhaana meelaha cilaajka hala geeyo. Kolley ma xanuunsanee, laakiin bal kala fogeeya dadkan dhibaata ka dhalan kartee. Zinada inta dhan laga sameynayana hala kala fogeeyo. Waa tala ismarkaan aan soo jeedinayo. Si kasta ahaataba saaxib yaal, muuqaalkan aad buli dheeraaday, intan aan kusoo gabageynayaa. Intaa muuqaalkan muuqaalka xiga ama muuqaalkan muuqaal lamid ah ku kulmeen, anigu Masriye ah waxaan idinka tegayaa sidaa iyo amaana Allah.